Laqad xaqiiqe jaa waxa yimid aala Fircawna, Fircoon aalkiisi waxa u yimid, annuduru, digayaalkiibaa u yimid, ama rusushiibaa u timid, ama digniino iyo aayadaa u yimid. Kadabuu, way beenayeen, biaayaatina, aayadahena, kullihaa, dhammaanteed. Fa akhadnaahum, waan qabanay, akhda casiizin, mid raaya qabashadiis, muqtadirin, oo awood leh ayaanu qabanay. Akufaarukum, magaaladiinan Quraysheed ayaa khayrun khayr badan min ulaa'ikum, kuwaas kuwiinaas laga soo hadlay, min ulaa'ikum miyaad ka khayr badan tihiin? Kuwaas laga soo hadlay miyaad ka khayr badan tihiin? Akufaarukum, kufaartiinan ama magaaladiinan Maka oo Qurayshay, khayrun ma adinkaa ka khayr badan min ulaa'ikum, kuwaasi laga soo hadlay oo lasoo baabi'iyey? Am amase lakum waxaa idiin sugnaaday baraa'atun, beri ahaansho iyo inaad nabadgelaysaan, fi zuburi, kutubtii zubur dhexdood miyay idinkugu qorayd saas?
Bal iska badaaye, yaquuluuna ma waxay leeyihiin oo Quraysh odhanaysaa, naxnu annagu jamiicun dhammaanteen muntasir, waan guulaysanaynaa. Saasaa ugu qoran subur. Sayuhzamu, waa la jebinayaa, aljamcu, jamcooda nimankaas Quraysheed waa la jebinayaa. Waa lasii sheegay inay ku jabahayaan dagaalkii koobaad oo ay galeen, waa dagaalkii koobaad adduunka, waa dagaalkii Beder. Wayuwalluuna, way jeedinahayaan, addubura, dhabarka iyo dabada ayay jeedinahayaan, iska daa inay guulaystaan.
Badaaye, asaacatu, saacadda qiyaame ayaa mawciduhum, ballankooda ah, wakhtiga loogu wada wakhti qabtay waa qiyaamahaas. Wasaacatu, saacaddaa qiyaame ayaa adhaa, mid shiddo badan ah oo musiibo badan ah. Saacaddaas qiyaame waa mid aad u daran weeye. Ilaahay naga badbaadiya cadaabkeeda. Waa amar kharaar badan ama weyni badan oo iyaduna dhib badan. Waa maalintaas, waa maalin aad u daran weeye. Ilaahay subxaana wa tacala idinka badbaadiyo. Ina almujrimiina, dembiilayaashu, fii dalaalin, baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, wa sucurin, iyo naar waali ah, naar saciiro ah oo huraysa oo waali lagu waasho ayaa haddii Rabbi ku idmahayo ay ku sugan yihiin. Yowma wadkur, xus, yowma maalin yusxabuuna la jiidayo fi nnaari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda. Duuquu, dhadhamiye ayaa la leeyahay. Ahay massa saqara, saqara taabashadeeda dhadhamiya. Innaa kulla shayin, shay kasta, khalaqnaahu, waanu abuurnay, biqadarin, qiyaas baanu ku abuur. Wamaa amrunaa, amarkeennu ma ahanin, ilaa waaxidatun, mid hal mid ah maahane, waaxidatun mid ma ahane oo hal kelma ah, hal mar kun fayakuun bu Alla yidhaahdaa. Kalamxin bilbasari, milicsi araggeed oo kale ahaaday. Milicsi in ilbiriqsi ish in la isku laabo intaasoo kale weeye. Macnaha markaas buu ku fulaya kun markuu Alla yidhaahdo. Wamaa amrunaa, amarkeennu, ilaa waaxidatun, waa hal mid oo keli ah. Wamaa amrunaa, amarkeennu ma ahaanin, ilaa waaxidatun, mid oo keliya ma ahane, wax kale ma ahaanin. Kalamxin, maaragtay, milicsi, bilbasari, ishu ay milicsatoo kale ayuu ahaaday. Walaqad xaqiiqi ahlaknaa, waanu halaagnay, ashyaacakum ay ashbaahakum, kuwii la midka ahaa, kuwii idinla midka ahaa ayaanu halaagnay. Fahal min muddakir, mid kuwaana qaata ma jira? Wa kullu shayin, shay kasta, facaluuhu, ay faleen, fi zuburi, zubur dhexdood ayuu ahaaday. Wa kullu saqiirin, mid kastoo yar, wa kabiirin, ama weyn, mustatar, mid la sadareeyey ayuu ahaaday. Ina almuttaqiina, muttaqiintu, fii jannaatin bay ku sugan yihiin, wanahrin, iyo webiyaal ayay ku sugan yihiin jannooyin ah. Fii maqcadi sidqin, fii maqcadin, boosas dhexdood bay ahaadeen, sidqin, boosaskaasoo run ah, ama fii maqcadi sidqin, run makaankeed ayay ku sugan yihiin. Ahay, fii maqcadi sidqin, run makaankeed, fariisigeed la fariisto bay ahaadeen. Fii maqcadin, fadhiyaal bay ku sugan yihiin, sidqin, dhab ah oo wanaagsan, cinda maliikin, boqorka agtiisa ahaaday, Allay u dhow yihiin. Allahu akbar. Cinda maliikin, boqorka agtiisa ahaaday, muqtadirin, awoodda badan oo wax kasta awooda.
Ayay u dhow yihiin. Allahu akbar. Ilaahay halkaasi nagee. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya 80 jeer buu Qur-aanka ku dhameeyey xabsiga intuu ku jiray. Aayaddan markii 80aad uu marahayay buu ku dhintay. Markuu intaas yiri baa naftu ka baxday. Ilaahay raxmadiisii ha siiyo.